Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinkiinba meel walbo adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelka daawanaysin waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad hornala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii aad ugu cusub tahayna, soo dhawo walaal. Aad iyo aad 100% waxay aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa, 1001 jeerna idinkaga mahad celinayaa sida aadka quruxda badan aad ii dhiirigelisaan mar walba commentiyadiina. Runtii waxaan wax ku ahay waa idinka dartiin, waxaan wax ku noqon doona waa idinka dartiin. Insha Allahu tacaala waan rajeynayaa guusha halka aan rabno hiigsigeena inaan gaarno sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala. Waxaana gaarsiin karna waa idinka. Insha Allah caawa waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso kaleeto oo aada u macaan badan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Waxaan kaloo idin sheegaa intaan qisada bilaabin ka hor inaan nambarkayga WhatsAppkan ku isticmaalo inaan halkan idin soo gelin doono, iyo welibana Instagramkayga, isagana waa kana, aad igula soo wadaagi kartid wax alaala wixii fikir ah oo adiga kaa guuxaya, haddii ahaan lahayd qiso aad noo hayso, haddii ahaan lahayd fikir aad adigu soo biirinayso, iyo haddii ay ahaan lahayd bulshada halkan ku xiran waxaad u hayso ood rabto inaad u gudbiso, hadduu Ilaah yiraahdo. Intaba hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala waan qadarin doonaa, waana qiimeyn doonaa, waana soo gudbin doonaa, insha Allah, sida aadka u quruxda badan. Instagramkana iga soo follow garayn kartaa, nambarkayga telefonkana gacantana waa kan, hadduu Ilaah yiraahdo. WhatsAppka waad igala soo hadli kartaa, insha Allah. Waa tahay, waxaan rabaa inaan qisadan, hadduu Ilaah yiraahdo, idiin bilaabo. Intaan idiin bilaabin ka hor, attentionkaaga dhammaan xubnahaaga meel kasta ay kala jiraan isku keen, ina dhegeyso sida aad qisada ula socotid aysan kaaga hoos bixin. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa gabdhood oo saaxiibo ahaa, aad iyo aad saaxiibo u ahaa runtii. Midba midda kale gurigeeda ku booqan jirtay, isu tegi jireen. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday si lama filaan ah mid ka mid a ayaga in ay gurigoodii ku booqato, ay u tagto, iyada oo joogtana si lama filaana ay meeshaasi ku aragto wiil. Wiilkaas oo runtii aad iyo aad iyada markaa uga heshay, aad iyo aadna u jeclaatay. Iyadoo wiilkii aragtay, indhaheedii la raacday, lana yaaban qofku uu yahay wiilkan, ayaa mar quraata gabadhii saaxiibadeed ahayd ku aragtay in ay gabadhii attentionkeedii dhan ay siisay wiilka. Markaasay ku tiri, "Iska baro, wiilkan waa walaalkay saaxiibkiis oo ah guriga qof ka mid ah ayuu noqday." Iyo kuna tiri wiil gabadhan, wiilkiina ku tiri, "Gabadhan waa saaxiibaday, barasho wanaagsan." Halkii ay isku bartay labadoodii. Laakiin gabadha dareenkeedii intaas wuu ku xil fogaa, wuuna ka dheeraa, maadaama ay gabadhan dareenka eegista ay eegeyso uu ahaa mid ku lifaaqan dareen iyo caashaq. Runtii ilaa ay muddo sanad ah ayay wada socdeen oo saaxiibo caadi ayay ahaayeen. Kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiilkii in ay kasoo baxday ama ay kasoo fuqday in uu yidhi, "Waxaan rabaa inaan xiriir kula sameeyo, waana kaa helay." Kadib ayay waxay ku tiri, "Anigaba sidoo kale waan kaa helay." Wayna ka aqbashay, sababtoo ah maalinkii ugu horreysay ayay aragtay ayuuba caashiqeeda ka bilowday iyada. Kadib waxay galeen jawi aada u macaan badan, aada u qurux badan, 100% aada u wanaagsan. Waxayna oraah isku dhihi jireen mar walba labadooda, oraah noo ahayd, "Wadka mooye wax kaloo ina kala dili karo ma lahan." Runtii iyadoo saas xaaladdu tahay ayaa waxaa timid gabar habaryartiis dhashay, wiilka habaryartiis gabar ay dhashay oo ka timid dalka Canada. Gabadhaasoo dalka u timid guur, inay guursato oo guurdoona. Waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaaye, gabadhii lagu soo dhaweeyo, ay soo degto gurigii wiilka u degnaa oo habaryarteed ayay soo degtay ee lagu soo dhaweeyey. Wiilkii gabadhii halkii ay isku arkeen aragtidii koowaad. Labadooda aqoon hore kama dhexeynin. Gabadha waxay ahayd gabar inta badan qurbahaas ku nool, wiilkana wiil dalka ka jooga ayuu ahaa. Markii ay dib laisku bartay ee laisku arkay, waa la sheekaystay. Waa dhalinyaro kolley, waa guriga wada joogaan, waa la sheekeystaa, waa la sheekaystay. Laakiin waalidkii dhalay, hooyadiis ayaa mar un waxay tiri, "Gabadhan haddaad guursatid ka waran oo aada mustaqbal ka dhigatid iyada, maadaama iyadana mustaqbal doon ay tahay?" Wiilkii ayaa mar quraata ka sikaday arrintaas, yidhina, "Hooyo, soo ma ogid inaan xiriir leeyahay, qofna aan jeclahay, ayna halkan joogto oo aan balan welibana aan wada galnay?" Waxay ku tiri gabadha, hooyadii ayaa markii dambe waxay ku tiri, "Ogow, mustaqbalkaaga waxa dhisi kara waa gabadhan, ma ahan gabadhaas aad maanta barateen. Ogow, gabadhan waa ehelkaaga, waana walaashaa, mustaqbalkaagana way dhisaysaa."
Wiilkii ayaa mar quraata ka diiday hooyadiis, dhahayna: "Hooyo, ma rabo inaan aniga gabadhaasi qiyaamo ama aan kaga baxo ballanka." Kadib gabadhii gurigii waxay tegi jirtay, imaan jirtay wiilka si, maxaa la yidhaahdaa, aada u qurux badan waa loo soo dhaweyn jiray. Laakiin markii ay gabadhan ka timid Canada, wiilkan ay usoo bandhigtay arrintaas iyada ah hooyadiis, wuu ka diiday. Gabadhii wejigii lagu soo dhaweyn jiray ama wejigii ay ku imaan jirtay guriga weji ka duwan ayaa lagu soo dhaweeyey. Runtii aad iyo aad baana loo necbeystay imaanshaha guriga ay imaaneyso, sababtoo ah waxaa la rabay wiilkan in lagu daro ama la siiyo gabadhan ka timid Canada. Kadib gabadhii way yaabtay, su-aalaad badan inay isweydiisay, welina waxaa isbedelay wiilka xaggiisa. Familka way aragtay wejigiisa, wejigii wiilkana wuu isbedelay. Wicitaanada taleefonka ma lahan, haddii ay wacdo taleefonkeeda waxa waaye isdaba joog ay marka hore soo wici jiray ma jirto. Waxaa laga yaabaa fariintii hadda ay ugu qorto inuu kasoo jawaabo xilli dambe. Intaas iyadoo la yaaban ayaa maalin dambo si lama filaana ay kula kulantay magaalada, kuna tiri: "Maxaa qaldan? Maxaase jira?" Wuxuuna ku yidhi: "Wax jira ma lahan, isdeji, shaydaankana iska naar, aniga xaggeyga wax jira ma lahan, familkana xaggooda wax jira ma lahan." Wuxuu ku qanciyey in aysan waxba jirin, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay ahayd in asaga uu ku mashquulsan yahay howsha ah gabadhan miyaad yacni u go'daa mise hooyadaa warkeeda iyo familkaaga warkooda ayaad qaadataa? Welina waxaad kusii taagnaa Canada ayay ku geynaysaa qofkaan. Asagana taas hami ayuu kaga jiray. Runtii waxaa dhacday marka gabadhii in ay markii xaafadii ay timaaday su-aalaad badan isweydiiso, maxaa sababi kara arrintan? Iyada kumaysan qancin asaga, laakiin maxaa la yidhaahdaa, waxay uu is yiri gabadhan waa qancisay already. Yaan idinku dheereen, qisada aad iyo aad bay u fog tahay. Waxaan rabaa nuxurka keliya inaan idinkaga soo qaado si aadan uga cajisin. Waxaa dhacday marka gabadhii maalin maalmaha ka mid ah, in muddo ah markay sidaa ay ahayd sheekada, xiriirkii baaxadda weynaa ee aadka u quruxda badnaana maalinba maalinka ka dambeysa wuu isoo gurayay, wuuna soo daciifayay. Kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay suuqii ay aado gabadhii, adeegii ay doonato. Markii ay soo noqotayna guriga waxaa u taalay ama loo dhigay fariin ahaan loogu dhaafay warqad oo ah invitation. Warqadaas invitationkana ay tahay warqadii jacaylkeedii iyada ku xusan, jacaylkii iyada ay lahayd magaciisa iyo welibana gabadhii ka timid Canada arooskooda in ay kasoo qayb gasho, ay ka noqoto marti. Kadib waxaa dhacday arooskii markii ay gabadhii warqadii ay aqrisay ee aragtay, quraata istaagga ka dhacday, lalana cararay cisbitaalka. Maxaa dhici doona? Maxaase xigi doona? Videogan videoga xigo ayaad kaga bogan doontaa. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, like, comment iyo share intaba isku soo raacay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, xalqada xigta intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaddiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.